Jaamac Xasan Khaliif ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimada Puntland ee 2019-ka. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Jaamac.
Jaamac Xasan Khaliif oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019 ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Nairobi kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo. Musharaxa ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Puntland uu shacabka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba u horseedi doono horumar baaxad leh. Waa kan musharax Jaamac Xasan Khaliif oo ka hadlaya waxyaabihii ku dhaliyey isu taagidda xilka madaxweynaha Puntland.
Anigoo ah Jaamac Xasan Khaliif, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ahay tartame u taagan xilka qabashada madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019 bisha koowaad 8-deeda. Waxaanan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha igu kalifay inaan tartanka ka qayb galo. Markii aan arkay baahida loo qabo in la helo hoggaan leh kalsooni, karti, aqoon, dhaqanka ummaddana yaqaana, ayna ku jirto damiir naxitaaneed oo ummaddan reer Puntland, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan aaminsanahay inay tahay Puntland meel weyn oo muhiim u ah soo celinta qarankii Soomaaliyeed. Arrimaha iyo runtii fariimo badan iyo codsiyo fara badan oo igaga yimi shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo qaba tuhun ah inaan ahay shakhsi dhaqan garan kara ummadda Soomaaliyeed, kartina leh, waxna ka bedeli kara. Aad iyo aad baan ugu qancay, waa soo dhoweeyey. Waxaan caddaynayaa mar labaad inaan rabo inaan ahay tartame u taagan jagada madaxweynimo ee Puntland 2019 bisha koowaad.
Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyaguna soo dhoweeyey musharaxa cusub, waxayna sheegeen inuu yahay shakhsi ku habboon qabashada xilka madaxweynaha Puntland.
Annagoo ah ka mida jaaliyadda Puntland qurba joogta ah, waxaan hambalyo iyo bogaadan u diraynaa soona dhaweyneynaa musharaxa u taagan 2019 jagada madaxweynenimo, Jaamac Xasan Khaliif, oo aan u aragno inuu yahay nin u qalma jagadaana qaban kara markaanu eegnay waxyaalo fara badan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay galabta ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay Jaamac Xasan Khaliif inuu u taagan yahay madaxweynenimada Puntland 2019-ka. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed meelaanu joognaba, waanu ku diirsanay hadalkiisa, aadna waanu ugu faraxsannahay. Markaan saa u hadlayo, waxaanu ognahay dadnimadiisa iyo qof ahaan wuxuu yahay, karti, nin hanan kara inuu yahay.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.